Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta ka qayb galay qalinjabinta ciidan isku dhaf oo ka tirsan booliska federaalka Itoobiya iyo booliska deegaanka Soomaalida oo 6dii bilood ayna soo dhaafay uu tababar uga socday xarunta tababarada ciidanka ee deegaanka Soomaalida. Munaasabadani waxaa sidoo kale ka soo qayb galay komishaneerka booliska ee dowladda federaalka Itoobiya, hoggaanka amniga ee deegaanka Soomaalida iyo komishaneerka booliska ee deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa ayaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabadani, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Booliska maanta qalin jabiye dhammaantiin, marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ee maanta aad maaragta ku soo bandhigteen wixii aad barateen intii aad ku jirteen tababarka. Waxaa maanta tababarkan loo soo xidhay ciidanka federaalka, booliska federaalka xubno ka tirsan iyo ilaa iyo 400 oo ka tirsan ciidanka booliska deegaanka Soomaalida oo gaar ahaan loo tababaray magaalada Jigjiga. Waa markii ugu horreysay tababar isku dhafan ay bartaan ciidanka booliska federaalka iyo deegaanka Soomaalidu. Taas waxay keenaysaa in cilmi dheeraada iyo aqoon dheeraada, maadaama tababarayaal heer sare oo federaali ay joogeen, ay qaadato ducfadani. Ducfadani waxay tababaranaysay muddo ka badan kuwii hore oo ah ilaa iyo 7 bilood. Waxay barteen oo keliya ma ahayn shaqada booliska, laakiin haddii loo baahdana inay noqon karaan boolis dagaalama oo maaragtay mishin ka ballaaran kii booliska fulin kara ahaan baa loo tababaray. Waxaan markaa aad iyo aad ugu boorinayaa dhammaantood cashiradii maanta meeshan ay ku barteen si dhaqso ah in natiijadeeda loo arko oo tababarkii ay qaataan ay ku ladhaan akhlaaq iyo wadaniyad inay muujiyaan. Maanta booliska halkan ku tababaranaya federaal booliska howlaha uu ka hayo dalku isbeddelkii kadib si ballaaran ayay u kaceen. Runtii bandhig Addis Ababa aan kaga qayb gallay u dambeeyey, cuduudda iyo casriyeynta ka socota hay'adda federaal boolisku waa mid ka ballaaran kuwii 30 sannadood TPLF-tu ay waday, kuwa ka ballaaran runtii weeyaan. Marka isbeddelka federaal booliska ka muuqda inuu deegaanka nagana soo gaadho dhanka tababarka, dhanka teknolojiyadda, dhanka maaragtay logistiga, dhan walba isbeddel ballaaran oo ka muuqda annaga inuu soo gaadhan waan rabnaa. Tababarka noocanina wuu naga caawinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay in tababarkani maanta uu ka hirgalo deegaanka. Waxaan insha Allah diyaarinaynaa in magaalooyinka kalena, magaalada Jijiga ciidanka maanta la tababaray Jijiga ka howlgelayaan, laakiin in magaalooyinka kalena iyaguna ay soo diyaariyaan ciidamadii loo tababari lahaa, si ducfad kasta oo federal boolisa oo lasoo xareeyo loogu daro kuwa ka tirsan deegaanka oo la tababarto si loogu daro. Marka qorshahaasaan qaadan doonaa haddii la yidhaah. Waxaan mar kale idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waa maalintii farxaddiina qalinjabinta. Hambalyo, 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 waad mahadsantihiin.